Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo howlaha guud, ayaa kulan la qaatay haweenkii u sharaxnaa golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka, kuwaasi oo aan ku soo bixin doorashooyinka isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii Mey. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa dallada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabihii keenay inaanay haweenkaasi ku soo bixin doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiiladii deegaanka ee ay u tartamayeen degmooyinka kala duwan ee dalka golayaashiisa siday uga mid noqon lahaayeen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ka warramay doorka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada kale qarankuba ay ka qaateen sidii ay haweenkaasi u soo bixi lahaayeen, iyo sidoo kale dadaaladii kala duwanaa ee la geliyey haweenkaasi sidii loogu fududayn lahaa waxyaabaha u sahlaya inay u tartamaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Horta hablahan iyo hablihii golaha wakiilada isu soo taagay doorashadaba, sidii shalayta madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada shirkii ka qeyb galayba ay sheegeen, doorashada waana la helaa, waana la dhacaa, waana lagu guuleystaa. Laakiin waxaan qiraynaa inay hablahaasi guuleysteen. Sababtay ku guuleysteenna waxay ahayd carqalad muddo dheer ina hortaagnayd in laga gudbay oo ay iyagu keeneen inay doorashadiisu taagaan, in weliba tiro fara badan oo ka mid yihi qolada deegaanka iyo qolada wakiiladaba ay ka soo gudbeen marjinkii loo baahnaa, qaarkoodna ay imika taagan yihiin in yar ay maxaanku dhahda ay kuraasidii ku waayeen. Waan hambalyeynaynaa. Muddo doorana dowladda Somaliland arrintaa dabadii ka riixaysay. Waanaynu u baahan nahay in haweenku ay kasoo qeyb galaan golayaasha laga talinayo ee dalka. In golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle ka soo baxay ay doorteen inay meeyar ka noqoto Khadiija Axmed Aadan, aada iyo aad baan u hambalyeyneynaa.
Dhankoodana Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyo Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ilaa shalay shirkii madaxweynuhu qabtay iyo kan maanta Maxamed Kaahin qabtay iyo waxyaalaha la doonayo in hablaha lala qabto intaba, waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir ahaan inaan ka qayb qaadano.
Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, maanta hablaha halkaa ku wada hor fadhiya waa hablihii maanta inay fadhiyaan ay ahayd golayaasha deegaanka ee meel kasta Jamhuuriyadda Somaliland runtii ka muuqan lahaa ee bilicda u yeeli lahaa. Waxaanu maanta halkan isugu nimi ee hablahana ay maanta aan u wada soconna waxa weeyaan sidii hablaha loo caawin lahaa, maadaama adiga dowladii hoose ku hoos yimaadaan oo ay yihiin meel ay hablahaasi markii horena hankoodu uu ahaa inay fadhiistaan, ma imikana weli hankoodu yahay in ay halkaa wax ka taraan.
Marwo Ismahaan Cabdisalaan Xasan, guddoomiyaha dalladda isku xidhka ee Nagaad, ayaa iyaduna waxa ay halkaasi ka jeedisay hadallo kala duwan.
Maanta waxaa maxay hayday halkan farxad labaad noo noqotay annagoo hablihii wadna xildhibaanadii golaha deegaanka usoo tartamay, 12-kii xildhibaan ee aan kusoo bixin, oo aanu ballanqaadkii uu maxay ahayday wasiirku noogu ballan qaaday inuu runtii wixii karaankiisa uu la qaban karo uu la qabto oo uu meeleeyo hablahaas. Annagoo ku guda jirna shirkii ayaa waxaa soo dhacay war farxad leh oo aada iyo aada nooga farxad geliyey, oo ahaa loo doortay maayar inay ka noqoto Buuhoodle. Waa farxad labaad, farxad aan la koobi karayn baan kulligayo inta iyada halkan fadhida aanu hambalyo maanta halkaas uga gudbinaynaa.
Marwo Nafisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka Nagaad, ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ku dheeraatay dadaaladii kala duwanaa ee dalladda haweenka Nagaad ay gelisay haweenkaasi u sharaxnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa labada wasiir ee hawshaa nagala soo shaqaynaya inay shirkii shalay madaxtooyada ka dhacay ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka ahaa in ay runtii maanta midhihiisii uu wasiirku dib noogu casuumay annaga iyo gabdhaha u sharaxnaa golayaasha deegaanka ee aan ku guuleysanin. Runtii waxaan leenahay waa guuleysateen, oo marka La yimaado saaxadda siyaasadda ee caqabadahaasoo dhan laga soo baxo, guul baa la soo gaadhay, hablahani meel fiican baa soo gaadheen.